Dowlad maaha la aqoonsay, laakiin waa dad la koriyo oo trusteeship ku jira. Shalayna waxaa xukumayay ninkii la odhan jiray Gabre. Dowladda Itoobiya ixtijaaj baan u geeyey 7 askari inay soo galeen 4 kilomitir oo Somaliland.
Marka Itoobiya imika heshiiskaa lala galo, ay halkan timaado, 50 sano degnaato, ciidamo militariya iyo dekad ka samaysto, hadhow marka la idhahdo heshiiskuudin ka dhacay, sidee ku tegaysaa hadhow? Yaa ballan qaadaya inay dalka ka baxayso?
Horta ma nihin dowladdii u horreysay dunida ee cid meel siisa. Haddii dhul la iibiyey, waxaa iibiyey Soomaaliya, Kismaayay iibiyeen.
Cali Maxamed Warancadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo warfidiyeenka kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku saabsanaa dhanka badda. La taliyahu waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu guul weyn u yahay Somaliland. Waxa uu soo kale tole fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay dowladdaasi in aan haysan aqoonsi.
Mar kasta oo Somaliland ay wax u kordhaan ama caalamku uu muxuu ahay u soo dhowaado, saska ay qaadayaan. Waxaynu ogeyn DP World markii aynu muxuu ahay waddooyinka aragtayna maanta waddankeena ku yaalla ee dhowrka boqol kilomitir ee la sameeyey, dekedaha ballaadhan la sameeyey, sas bay ka qaadeen iyo allergy. Waxaa ku xigtay marar badan oo dowladda ama madaxweynuhu uu Afrika u tegey oo la soo dhaweeyey oo iyana ay sas ka qaadeen. Waxaad arkaysaa maanta waxa ay sameynayaan. Marka saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeye, waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalna waxaan odhanayaa ummadda reer Somaliland. Midna waxaan odhanayaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku hoos nool maamulka Xamar ka jira. Haddii aan ku horeeyo ta shacabka, dadka reer koonfureedka ah, waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay in Ilaahay madax idinka dhigay dad aada u liita oo muxuu ahaye ay ka fog tahay cadaaladda iyo xanaanka ummadooda ay uga baahan tahay, oo intaa maanta la kala maqnaa dhowr iyo soddonkaa sanaba idinku hayay dagaal iyo gumaad dhexdiina ah oo idin qeybiyey kooxo diimeed iyo mid qabaa'il, oo dhowr iyo soddonkaa sano maalin walba dhiiggiinu daadanayo. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in kuwan qaar ka khayr qaba kuwan imika joogay kuwii ka horeeyeyba in Ilaahay idinku bedelo, waayo waxaanu nahay dad jecel in deriska iyagu uu nabad iyo wanaag ku noolaado. Sidaa awgeed iyaga halkaasaan uga ducaynayaa, waana ka xunay musiibada ku habsatay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waxa la yaaba, waa ogtihiinoo waynu kala tagnay, xoog baynu ku kala baxnay, xornimadayadii iyo waxaanu kula noqonnay awood baanu kula noqonnay markii aanu idinka weynay cadaalad, markii aanu idinka weynayn wax wada qaybsanno, markii aan noloshayda diideen, wixii Ilaahay hore noo siiyey xorriyadii baanu la noqonnay. Waxyaabaha la yaab kale ee xalay ay u dambeysay waxaa ka mid ah dadka iyagu isweydiinaya: maxaa kala timaadeen Soomaaliya, maxaa ka sidataan? Dhulkii aanu idinla nimi waxba kumaanaan darsan, intayda baan la noqonnay. Dadkii aanu idinla nimi dad kamaanaan kaxaysan oo intayda baan la noqonnay. Wixii 30-ka sane aynu wada jiray inaga dhexeeyey idinkaanu idinka tagnay, wax alla waxaanu ka qaadanay ma jirto, hadday safaarad tahay, hadday dhaqaale tahay, haddii wax laynagu amaahiyey tahay, dhammaan idinka qaatay. Intii hore waan yaabanaa, laakiin xalay waxaan ogaaday waxa naga daba socotaan waxay yihiin. Waxaa caddaatay inay idinku jirto cadaawad aada u fog oo aa u haysaan ummadda reer Somaliland, oo inay wax noqdaan iska dayo inay wujuudka joogaan iyagoo aa gacantiina ku soo celisaan mooyaane, oo wixii aa uga barateen ee dhac ahaa, ee boob ahaa, ee kufsi ahaa, ee addoonsi ahaa, ilaa ay ku soo noqdaan inaydaan nolol u ogoleen ayay xalay muujiseen. Sababtu waxa weeye, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan ciidamo Waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan saldhig, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan Soomaalinimo, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan dhul. Intaba waxaan idiin caddaynaya ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, anuu caddaynaya. Nimanka halkaa ka hadlaya dhowrka ahaa ee isaga bedelay xukunka Soomaaliya ee dadkii aan ka hadlayay saad ogtii u galay ee ilaa maanta jiif iyo joogba u diiday. Waxaynu ognahay saldhigyada ku yaalla Xamar intay leegyihiin iyo tiraday leeyihiin, inta Sawaaxiligu leeyahay waa ugu horeyso Uganda saldhig buu ku leeyahay. Muxuu ahaayey afar shan dowladood oo Afrikaana ayaa kula saldhigay. Saldhigyada isafgaradkooda ma Somaliland baa bixisay? Waxay leeyihiin saldhigyada qaar kuwa ugu waaweyn dunida dowladda qaarkood ku leeyihiin, caalamka kuway ku leeyihiin ka ugu weyn bay ku leeyihiin. Maroodigu baa lay takarta ku taagan ma arkay, ka kale ku taagan buu arkaa. Nimanka Soomaaliya maamulka oo anigu la hadli maayo shacabka reer Soomaaliya, waa dadkaa dulmaneen sheegay, khudbadaydan iyo hadalkaygan kuma jiraan, iyagaa u baahan hiil iyo in wax lala qabto. Laakiin waxaan la hadlayaa duqaadda qabatay xukunka Soomaaliya muddadii 30-ka sano ahayd iska dambeysay. Iyagaa dejiyey. Haddii qawaacid la siiyey oo laga raali noqday iyagaa siiyey. Yaa bixiyey xeryaha Xamar ku yaalla ee hablaha Soomaaliyeed ay hortooda ka barooranayaane Sawaaxiligu ku jiro ee caruurta inay sii jeedaan inay soo jeedaan daadahaynaya wata? Yaa halkaa gaadhsiiyey? Maanagaa gaadhsiinay? Maya, waxaa gaadhsiiyey kuwaa maanta ilmada iyo xaaska daadinaya ee Xamar ka hadlaya. Haddii dhul la iibiyey, waxaa iibiyey Soomaaliya. Kismaayay iibiyeen, raggii iibiyena wuu nool yahay, weliba way fadalacadin, way joogaan, ma arkaan. Annagu markaan isu qiyaaso Somaliland iyo Soomaaliya, labada madax banaani waxaa haysta Somaliland. Soomaaliya ilaa maanta xor maaha, believe you me, rumaysta. Somaliland markii ay xornimada qaatay 60-kii, waa la hayaa waraaqihii iyo shahaadooyinkii la siiyey ee dowladdii protectorate-ka ahayd ee Ingiriiska iyo boqoradeedu dhowaan dhimatay saxiixoodii baa la hayaa, shahaadooyinkii baa la hayaa inaan xornimo qaadanay. Laakiin reer Soomaaliya lama hayo meelay xorriyad ku qaateen. Waxaa la hayaa 10 sano ka hor xorriyaddeenii in loo dhiibay trusteeship, loogu dhiibay UN-ka, UN-kana uu u keeshay Talyaaniga. Markii inagu aynu tagnay aynu midnimada Soomaaliyeed doonaynay, ayay calankeenii iyo dowladnimadeennii iyo xorriyaddeenii bay nimankaas hoos galeen. Waxaa taa kugu markhaati ah Somaliland caawa maanta ma joogo hal askari oo ama ka yimaaday dowladaha deriskana ama Jabuuti ama Itoobiya ama dalal kale shisheeye. Why? Waa in Somaliland waa in isweydiisaa, shacabka Somaliland waa isweydiiyaa why, maxaa keenay in Soomaaliyana intaas oo ciidan oo kala jaadi ay saqaafaan, Somalilandna aanay suuro gelin in hal askari oo muxuu ahaa bilaa amar ku yimaada aanu imanin? Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Etoobiyaan oo askari ahoo ood weyne aaggiisa jooga ayaa nin Etoobiyaan oo kale xabad ku dhuftay. Dabeedna xagga Somaliland buu usoo cararay. Toddoba askari baa kasoo daba yaacay, xuduudda Somaliland bay soo galeen. Dabeedna booliiskii baa iisoo report gareeyey. Waxay yidhaahdeen toddoba ninoo nin eriyaanu haynaa, u yeedha baan kula soo qabtaa. Adigu way yaaceen. Halkanaan ka tego, Addis Ababaan tegey. Dowladda Itoobiya ixtijaaj baan u geeyey toddoba askari inay soo galeen 4 kilomitir oo Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale aan jeclay inaan dadka la waayo waxaa ka mid ah jawaabtii Itoobiya waxay noqotay: ma qorigii iyo askarigii soo galay mise ciidanka Itoobiya ee toddobada ahee soo tallaabay? Markii la weydiinay waxay yidhahdeen si aan u eryanayna dee kayn bay ahayd oo le meeshu calaamada ma taale, waa miye, si aan u eryanin baanu dadkii oo naga horyimin baanu aragnay, mabaanaan gelin aanu ka tallowna xuduuddii.
Waxay igu jawaabeen markii la weydiiyey jananadii aagga joogay ay yidhaahdeen saasaa dhacdo, arrintu khalad bay u dhacday. Waxay igu jawaabeen askari dambe oo amarkiina aan ku iman hadduu yimaado toogta. Qorigii iyo ninkuu noo soo celi. Ninkii waan weyn, laakiin qorigii Ardisabaan ugu geyn. Innaga horta waxaa inaga dhexeeya Itoobiya ixtiraamka intaa leeg iyo wanaagga intaa leeg iyo deris wanaagga intaa leeg iyo inay aqoonsan yihiin, horeba u aqoonsanaayeen inaynu laba dowladood oo jaar ah oon isku xadgudbin. Laakiin waxaan weydiinayaa madaxda Soomaaliya, yaa la weydiiyaa marka trubiska iyo fleetska ciidamada ee cid walba le markay soo gelayaan? Cid la weydiiyaa ma jirto. Waa no man's land. Sababtuna waxa weeye dal xuduudlana maaha, dal loo aqoonsan yahay inuu dowlad yahayna maaha. Waxa ay la qaylinayaan waxa weeye markaynu xornimadii ay hoosta ay nagu hoos jireen markaynu kala noqonnay ayay maanta meel alle meelay istaagayaan 2024 ayay garanayeen. Laakiin waxaynu ku dadaali doonaa haddaynu reer Somaliland nahay inaynu caalamka UN-ka u weydiino in nimankaa xorriyaddoodii sanadkan 2024 in xorriyad la siiyo oo ay ka mid noqdaan dalalka caalamka, mar haddaanu kala tagnay xorriyaddii ay harsanayeen. Marka waxaan leeyahay arrintaasu waxa weeyaan waa boor isku qaris. Waxay ku qarinayaan dembiyada iyo daanooyinka ay ka galeen dadka reer Soomaaliya. Waxay ku qarinayaan fashilka Soomaaliya ka taagan. Waxay marmarsiiya ka dhiganayaan waxaan suuro gelaynin halkan. Markaa waxaan uga caddaynayaa Soomaaliya, dalkanu maaha dal is hortaagi kartaa, dadkiisuna maaha dadaa iska horkeeni kartaa. In yar baa ku guuleysateen oo bariga ah, intiina waa kabaynaa, waanu naqaanaa sida loo kabo. Xalayna waxaa declare garayseen dagaal, dagaalna isuma cusbin. Annagu waxaanu jeclay inanu nabad ku wada noolaano, laba dalo derisa noqono, laakiin haddii aad declare garaysaan dagaal, welcome, waxaa ka heshaan baa leedi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii ay tahay foolxumo iyo dowlad la'aan iyo balanbal iyo baas wuxuu ka muuqdaa Soomaaliya. Annagu Itoobiya waxaanu la galnay heshiis caalamiya iyadoo ixtiraamkaas looga dhexeeyo. Heshiiskaasna waa mid caalamku wada galo, dowladuhu wada galaan. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed maa, waa dhul Somaliland, laakiin Soomaali ixtiraam iyo wanaag bay naga dhexeeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda reer Somaliland, waa arkaysaan raggii nabcaa, madaxdii nabcayd Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ka jira ee nabcaa horumarkeenna iyo wadajirkeenna, inay maanta waxa inoo soo kordhay qaylada ay ka dhigayaan ayaa arkaysaan inaanay nafi noo hayn. 33 sannadood ayaynu lahayn walaalayaal aynu isa saamaxno oo aanu idi saamaxno oo wixii aad noo geysateen aanu ilowno, naga daaya sheegashada. Waynu ka weynay. Maanta markaynu caalam ka helnay, Itoobiya keliya maaha, dowlado kaloo fara badan baa ku xigayay. Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay. Laban bay kala dooranayaan reer Soomaaliya: inay noo xeeraan xumaan iyo dagaal iyo inaynu laba dalo wanaagsan oo derisa noqono, halkaa kaga hadhaan waxay shubayaan iyagoon waxba ka qaadi karin. Itoobiyana kama joojin karaan, innagana dee inama xukumaanoo madaxweynahoodu maba iman karo dhulkan uu sheeganayo. Marka waxaan kaga baxayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii wax yar baa inagaga hadhay, waanu is ictiraafno. Anigu saa kama ictiraafsanin Soomaaliya, wax jirana maaha. Marka waxaynu deysahayna waxa aynu is ictiraafno. Hadday iyagiina ictiraafi waayeen, 30-kaa sano ay naga diideen inaynu is ictiraafno, waayo iyagu maanta dhib bay ku jiraan. Dunidu waxay leedahay Somaliland daweedi ka tagtay, Soomaali matiida wax kala sheegtay, Republic of Somalia ama Somalia Democratic Republic ma tiidine, wax kala sheegtay. Way dhibaataysan yihiinoo iyagu maanta dowlad maaha la aqoonsay, laakiin waa dad la koriyo oo trusteeship ku jira.
Shalayna waxaa xukumayay ninkii la odhan jiray Gabre oo governor ka ahaa, nimanka inagu maanta ay nagu caayayaan. Maantana governor Ingiriis oo UN ku soo diray ayaa jooga.
Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, marka Itoobiya imika heshiiskaa lala galo, ay halkan timaado, 50 sano degnaato, ciidamo militariya iyo dekad ka samaysto, hadhow marka la idhahdo heshiiskuudin ka dhacay, sidee ku tegeysaa hadhow? Yaa ballan qaadaya inay dalka ka baxayso?
Horta ma nihin dowladdii u horreysay dunida ee cid meel siisa ama ka kiraysa. Dunidana way ka jiraan. Intaas oo daloo caalamka ah ayaa la isweydaarsadaa saldhigyada. Weli miyaad aragtay dal intoo saldhig laga samaystay ama cid meel ka kiraysay dabeedna la ishaysto le waa laga kici waayey? Waxana waa qawaaniin, waa nidaam dawli ah.
Musadalxaa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.